Maanta dadka guurtida inoo fadhiya waa dadka colaadda galbeed ka socota aan waxba ka qaban karin aan tegayn, waa dadka taabariga ka socota aan waxba ka qaban karin aan tegayn, waa dadka aan tunaba wax ka qaban karaynin. Dee dad qaar waxa ku jira laamida socda oo yaabkaa kaa dhamaanaya haddaad guurtida tagto. Dadka Dee dad aan xiskooduba dhammayn baa ku jira oo lagu odhanaya waa guurtida oo xubna ka ah.
Laamida socda.
Marka wixii waxay ka dhigteen uun meel mushahar uun laga qaato oo waaba layska dhaxlaa. Dee markuu nin dhintay inankiisaa yimaado, qaar bay haweenaydoodu timaadaa. Marka de waxaasina wax dal lagu hagi karaa ama ummad dee lagu hogaamin kara maaha. Dadkana waxaan ku baraarujinayaa inay dee sidii ay u xusi jireen 18-ka May u xusaan, loogu soo baxo, loo dabaaldego, loo dhaqaajiyo. Dee dhallinyaradii baaban tabayaa oo idinkaaban dee idin tabaya iyo saxaafadda buunbuuninteedii iyo halgankeedii iyo khayriyada imaatinkeedii iyo dhaanskii laga dhaansi jiray meesha diyaaraddu taalla iyo wixii oo dhan waan tabayaa. Dee waa inoo 18-ka inta ka horeysa iyo garoonkii diyaaradda.
Waxaad leedahay dhaasay aniguna.
Oo waayo ma waxaan la dhaansin baa ina xabaalaha inamadiina ku dul heshiisaan. Milyan haddaa iska dishaan, intka ay ku dhammaataa waxa weeye isku daalle maxaa inoo dana? Maadaama xabaalaha inamadiina aad ku dul heshiinaysaan, waar nin dhintay looma taliye, nin nool baa loo taliyaaye. Ku soo noqda wadahadalka iyo walaaltinimada iyo nabadda. Dhullo waa sidiisii, nin lihina waa kiisii, taakana la kala qaadi maayo ilaa qiyaamuu dhacana. Sidaa ay watihiin baynu wada ahaanaynaa dhammaanteen. Waar Ilaahay ka yaabo oo Ilaahay u noqdo oo dhiigga aad daadinaysaan joojiya. Jabuuti ma coloobi karno, ma coloobi karno, ma coloobi karno. Colaadeeduna tu wax inoo taraysa maaha. Dadka Jabuuti ku nool waa dadka halkan ku nool, dadka halkan ku nool waa dadka Jabuuti ku nool. Qaynuunkeenaa qoraya oo dastuurkeennaa qoraya, qodobka 14aad baa sheegaya qof kasta oo Ciisihii inuu yahay Somalilander.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan Xamse Awow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Wax barbarkayga fadhiya Cismaan Awrliq oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa muddo kordhintii ay golaha guurtida Somaliland ay samaysay. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Cismaan, soo dhawow. Bal muddo kordhinta golaha guurtida saad aragtaa?
Muddo kordhinta dee horta mudday soo codsadeen inay doorashada ku qaban karayaan qolada komishinka doorashooyinka qaranku. Dabcan doorashooyinkuna howlo badan bay u baahan yihiin, wax la iska qabanayo unoo hadal lagu qabanayo maaha. Dhaqaalay u baahan yihiin oo ugu weyn. Dhaqaaluhuna dee marba siday haynteennu tahay buu ku xidhan yahay. Dabcan waxyaabo badan oo important ah inaynu doorashooyinka qabanaana way inoogu jiraan, especially siyaasadda arrimaha dibadda waa laynagu majeertaa, dadkuna adduunkuna aad buu inoogu tixgeliyaa, sumad wanaagsanna waynu ka helay. Taa inaynu dhowranno oo aynu siday tahay u ilaashanaana waa waajibina saaran. Marka wallaahi waktigii way kordhiyeen guurtidu, horena way u kordhin jireen oo dee wax inagu cusub maaha oo wax uguba maaha, laakiin waxaad moodaa muddada inay yara badiyeen. Uma dhuun daloolo oo ma hubo waxyaabaha ay u cuskadeen. Dabcan dhaqaale darra way iska jirtaa, dagaalla way iska jiraan, cadow badan oo dibad iyo gudaba lahoo ina weeraraya wuu iska jiraa. Janis in lala eegto doorashada oo wakti ay habboon tahay oo waddanka doorasha ka qabsoomi karto la qabtaana waa wax meesha ku jira. Abaaraynu kasoo doognay oo iminkunbaa laga soo baxaya abaarihii. Marka infact waxaad yara moodaa inay muddada ay badiyeen, ay kordhiyeen. Haddana mar hadday dhacday oo dee kororsiimihii dhacay, waa in la accept gareeyo, la aqbalo, waayo wixii aan sidaa ahayniba muran iyo sii jiidasho iyo buuqun bay nagu kordhinayaan. Taa iyada waxaan ku dhaafi lahaa in sidaa ay tahay lagu aqbalo. Balse guurtida marka laga hadlayo lafteeda, waxaynu u baahan nahay in sharci la sameeyo guurtida ah. Guurtida maalintii la sameynayay Cadaroosh baa la joogay, waxay ahayd 1980gii, 1988kii bay ahayd. Duruuf baa loo sameeyey waktigaa jirtay. Haddana mar walba dee waa la kordhiyey markii dalka la qabtay, oo beelo badan oo markaa ka maqnaa baa jiray oo lagu soo daray. Madaxweyne walba oo yimaadaana guurtida wuu isaga baahan yahay oo xidhiidh baa ka dhexeeya ah muddo kordhin. Weli madaxweyne intaynu doorannay, maalintii aynu doorannay doorashada qabto maynaan arag. Weli golo aynu doorannay oo maalintii la doortay maalinteeda aynu dooranno maynaan arag. Hadday golob wakiilla tahay iyo hadday golob deegaan tahayba, mid walba kororsiimay ku yimaadaan.
Kororsiimada markay guurtidu samaysana iyaguna way sii kororsadaan oo waa qaynuuni oo qaynuunka u ogol inay waqti ka dambeeyaan si aan dalku vacuum u gelin. Marka anu waxaan odhan lahaa guurtida completely horta ha la sameeyo sharci lagu doorto oo criteriadii lagu dooran lahaa la sameeyo, tiradeedana ha la yareeyo oo halkan ay 82-ka ka tahay ha laga dhigaan odhan lahaa, ha laga dhiga 35 xubnood. Lixda gobol, shanta gobol marka laga reebo caasimada gobolka Maroodijeex laga reebo, shanta gobol ee kaloo mishana iyo maxaanku idhaahdaa caasimadda oo 10 xubnood la siiyo, 35-ka xubnood ha lagu daro. Inta ka soo hadha tirada guudna ha lagu kordhiyo golaha wakiilada si saama qaybsiga dadku ka cabanayaan ama gobollada qaar ka cabanayaan ay tira xildhibaanada inta ka badan u helaan oo xildhibaanada loo kordhiyo. Arrinkaa waxaan odhan lahaa watan dastuur baa la furayaa leeyahay la hadal hayee in sidaa la yeelo guurtidan sheekadeeda lasoo gaabiyo. Dowladda kolba joogta tan amba haato ama tu kalaba haateena waxaan kula dardaarmayaa, war dadku waktiga uu idin doorto ee mandate-ka la idiin siiya inaa ummadda xukuntaan, dee sideeda dadka u taxgeliyo oo u dhowra oo qowl yeesha oo maalinta laydin doorto maalinteeda doorashada qabta ayaan ku talin lahaa.
Golaha guurtida ma waxaad leedahay hala kala diro? Adiga yidhi golaha guurtidu sida kugu soconaysa.
Ha la kala diro, laakiin si qaynuuniya ha loo kala diro oon fawdo ahayn. Si qaynuuni ah oo aan fawdo ahayn ha loo kala diro. Ha laga horreysiiyo in xeerkii guurtida lagu soo dooran lahaa la sameeyo oo xukuumaddu curiso, golaha wakiilada la mariyo, iyaguna ay ansixiyaan, dabeetana lagu soo doorto. Waayo dadka maanta guurtida inoo fadhiya iyo dadkii aynu guurtida geysanay waa kala laba. Maanta dadka guurtida inoo fadhiya waa dadka colaadda galbeed ka socota aan waxba ka qaban karin aan tegayn, waa dadka taabariga ka socota aan waxba ka qaban karin aan tegayn, waa dadka aan tunaba wax ka qaban karaynin. Dee dad qaar waxa ku jira laamida socda oo yaabkaa kaa dhamaanaya haddaad guurtida tagto. Dadka Dee dad aan xiskooduba dhammayn baa ku jira oo lagu odhanaya waa guurtida oo xubna ka ah.
Laamida socda.
Marka wixii waxay ka dhigteen uun meel mushahar uun laga qaato oo waaba layska dhaxlaa. Dee markuu nin dhintay inankiisaa yimaado, qaar bay haweenaydoodu timaadaa. Marka de waxaasina wax dal lagu hagi karaa ama ummad dee lagu hogaamin kara maaha, dee wax dadku raalli ka noqonayana maaha. Dadkuna in badan buu ka dulqaatay oo looguna dulqaadanaya magacoodii hore ee guurti ahaan iyo duruufo badan oo inaga soo saareen inaynu isla soo marnay. Laakiin guurtidu guurtidii maaha, waktiguna waktigii maaha. Marka waa in waktiga lagu jaangooyaa guurtida maanta aynu u baahannahay nooca ay noqonayso.
Haddana Cismaan intaa kaga nimaadno Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ololaa ka jira maayarka caasimadda Hargeysa. Bal adigu dhankada raacsantay?
Wallaahi in adeerow, dee anuu dhankii aan raacsanaa waa kuwii aan doortay een golaha u doortay deegaankeen codkayga siiyey ayaan dee raacayoo golahu markaasuu inagu lahaa taakulaynayo inaynu wax tarno oo musharaxiinta markii aynu dooranaynay dee cid waliba cid bay dooratay. Maanta haddii meeyarkii uu yidhi waan ka tegayaa meeyarnimada, anu waxaan odhan lahaa ka tegina joog oo waktiga yaree hadhee imika guurtidu kordhisay inta doorasho laga qabanayo waxbaba ha ka tegina, iska joog. Hadduuse isagu sidaa jeclaystay oo uu ka tegayo, waxaan jecelahay in procedure in loo maro oo procedureka la maro ee inuu dee meeyarku resignation bixiyo oo resignationka uu golaha u geeyo oo golaha uu isugu yeedho meeyar ku-xigeenku uu isku weydiiyo in laga ogolaadiyo in lagu diido, oo marka vote-kaasi dhaco uu chair garaynayo meeyar ku-xigeenku. After thatna meeyar ku-xigeenku uu ballamiyo shirkii kale ee lagu qaban lahaa in meeyar iyo meeyar ku-xigeen la doorto, uu isagu chair garaynayo. Dee sidaa dabeetana ay maxaanku idhahdaa kusoo doortaan meeyar iyo meeyar ku-xigeen. Kuwii ay soo doortaan unbaana inoo meeyar iyo meeyar ku-xigeena. Laakiin wax ay dadku ku leeyihiin oo ay dadku ama maayar dooranayaan ama ay maayar ku-xigeen dooranayaan oo maanta innaga inoo taallaa ma jirto. Ee 17-kaa xubnood ee aynu dooranay golaha deegaanka, dee iyagaa is dooranayo, meeyar iyo meeyar ku-xigeen iska dooranaya. Kolba ciddii ay soo doortaan baana inoo maayara. Taasina uma baahna yaad raacsan tahay iyo yaad ka soo horjeedaa, iyagun baynu ka warsugaynaaba ila tahay. Wixii kale ee la wada ee buuqahee la wadaana waa uun iska hadal wadkii gala iyo waxaan wax la yaala wax ka jiraa jirin.
Boqor Buurmadow dhawaan hadlay, wuxuu yihi Somaliland inagaa jibinay. Bal adigu hadalkaa boqorka sidoo aragtaa?
Hadalkaa boqorka waxaan u arkaa sidii ninkii yidhi Sheekh Bashiir anigaa dilay. Markaa boqorkana anu horaan wax ugu idhiyo, Wax dambe ku odhan maayo.
Laakiin maxaa keeni karaa ka tahay?
Wallaahi ma jecli inaan waxba ku idhaahdo boqorka, waxba afka gacanta iga gelin.
Way Somaliland xuska 18-ka May waqtigan oo kale aad baa looga ololeyn jiray, aad bay u muuqatay. Sanadkan gaabis baa ka jira. Bal aad maxaa soo aragtaa, maadaama aad ka mid ahayd mujaahidiintii dalkan usoo halgamay ee dhiigooga iyo waxaan ku uri xoogooga wuu soo horay, in sanadkan laga gaabiyo, saad aragtaa adigu?
Horta dee haddaana dee aynaan dacaayadun u jeedin iyo inaynu cid iska dhaliilo, weli lama gaadhin dee waqti aynu idhaahno waa laga gaabiyey oo waa la qadimay, waa la magacaabay guddidii qabanqaabada, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahayba, waanay shaqaynayaan oo way socotaa hawsha oo maalin walba halkaa durbaanka ciidanku ka baxaya bugtiyo bacda lahayo. Waana la qaban doonaa xuska 18-ka May oo sidii loo qaban jiray iyo si kasii wanaagsan baa loo qaban doonaa. Weliba waxaynu rajaynaynaa inay guulo badan oo inaan 18 Meyadii hore helin inaynu tan kowsano, ay inoola kowsataa baan rajaynaynaa. Oo wax badan oo aynu ku faraxnaa iman doonaan Ilaahay idinkiisana Ilaahay ka rajaynayo. 18-ka Meyna waa maalin inagu qaali ah, waa maalintii aynu xornimadeena la soo noqonnay. Xornimada maalintaynu qaadanay waa 26-ka Juun, tanina waa tii aynu kala soo noqonnay koonfuro midow aan sharci ahayn oo kufsi ah aynu la gallay. Marka waxaan qabaa inay si wanaagsan inoogu dhici doonto. Dadkana waxaan ku baraarujinayaa inay dee sidii ay u xusi jireen 18-ka May u xusaan, loogu soo baxo, loo dabaaldego, loo dhaqaajiyo. Dee dhallinyaradii baaban tabayaa oo idinkaaban dee idin tabaya iyo saxaafadda buunbuuninteedii iyo halgankeedii iyo khayriyada imaatinkeedii iyo dhaanskii laga dhaansi jiray meesha diyaaraddu taalla iyo wixii oo dhan waan tabayaa. Dee waa inoo 18-ka inta ka horeysa iyo garoonkii diyaaradda iyo inaynu dabaaldega.
Sanadkan Waxaad leedahay dhaasay aniguna.
Oo waayo ma waxaan la dhaansin baa waar miyaad waalanta iyo shacabkeedaba, haddii shacbiga iyo ciidamada nabadgelyadaba waxaan leeyahay, war cadow badan baa jira oo shidmay oo soo saro fadhiistay intii ictiraafka aynu helay. Dadkii Somaliland la colka ahaa ee markii horeba inala dagaalamayey waxaa ku soo biiray kuwii Israa'iil la colka ahaa oo inagu colaadinaya xidhiidhka ina dhex maray innaga iyo dalka Israa'iil. Wax badan baa lasoo maleegay, cadow badan oo gudaha inoo soo galay baa jira, cadow badan oo gudaha inoo soo galay oo 18-ka May iyo inta ka horeysa inay dhibaatooyin dalka ka geystaan loo soo abaabulay baa jira. Hadday tahay Boorame, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Berbera, hadday tahay Burco, meel walba waxaa jira dad lasoo abaabulay oo maxaan ku dhaha loogu talagalay inay halkan qaraxyo ka ridaan oo dhibaato ka geystaan. Waxaan leeyahay shacbigu ha soo jeesto, guri waliba guriga ku xiga ha eego, qof waliba qofka ag maraya ha toydo, indhaha ha la kala qaado, ciidanka booliska ha la caawiyo, ciidanka sirdoonka ha la caawiyo, ha la shakiyo, shakiya oo shakiya oo shakiya oo intoo shakidaan qof walba ka shakiya oo eega dadka, oo guri walbaba gurigan kugu xiga yaa kiraystay, qofka halkan maraya muxuu ahaa, ma rag baa ma dumar. Waa in aad iyo aad loo soo jeedaa, la foojignaadaa. Aad iyo aad baan idinku baraarujinayaa inaad nabadgelyada u soo jeedsataan oo nabadgelyada kala shaqaysaan ciidanka. Aad iyo aad baan idinku baraarujinayaa idinkuna oo nabadgelyadiina iyo qarannimadiina ilaashataan.
Ugu dambeyntii, colaad baa ka taagan galbeedka iyo barigaba, maxaad ugu diraysaa?
Colaadaha dhammaan waxaan u dirayaa horta dadka bariga gaar baan ula hadlayaayo, labadan reeree la yidhi barigii bay isku dilayaan. Waxaan kelmad qurun baan ku odhanayaa. Kelmaddaas waxa weeye waa rag isku filaaday rag iskagama filaado, rag isku filaaday rag iskagama filaadee. Waayihiina iyo wacyigiina dhabta ah ee aad ku jirtaan ku tashada. Iyaga intaasaan dhaafayaa, waanay garanayaan waxaan ka hadlayo. Qolada galbeedkana waxaan leeyahay waa dhul ma kala helaysaan, jago kala qaadi maysaan, hanti kala dhaxli maysaan, magac kala heli maysaan, dhal iyo dhasheed baa tihiin, deegaan isku milan baa tihiin, dad walaalaho Ilaahay meesha ku wada abuuray baa tihiin. Ilaa qiyaamahana halkaasaa ilaa la rogayo saasa ahaanaysaa. Waxaan idin leeyahay ha ku dul ha kalifina uun macaashka meeshaa ka helaysaan wuxuu noqonayaa, dagaalkaa macaashkaa ka helaysaan wuxuu noqonayaa ina xabaalaha inamadiina ku dul heshiisaan.
Milyan haddaa iska dishaan, intka ay ku dhammaataa waxa weeye isku daalle maxaa inoo dana, maadaama xabaalaha inamadiina aad ku dul heshiinaysaan. Waar nin dhintay looma taliye, nin nool baa loo taliyaaye. Ku soo noqda wadahadalka iyo walaaltinimada iyo nabadda. Dhullo waa sidiisii, nin lihina waa kiisii, taakana la kala qaadi maayo ilaa qiyaamuu dhacana. Sidaa ay watihiin baynu wada ahaanaynaa dhammaanteen. Waar Ilaahay ka yaabo oo Ilaahay u noqdo oo dhiigga aad daadinaysaan joojiya, oo dagaalkaasi wixii dhintay dhimay, waxa nool ha loo taliyo, halkaa ha lagu joojiyo, oo wanaag iyo walaaltinimadii iyo isdhaleeyadii ay ahaydeen hala soo celiya baan leeyahay.
Somaliland Jabuuti iyo xiriirkeedii aad muddooyinka u dambeeyey kala furteen. Madaxweyne ku-xigeenkii horena shalay waa ugu tegeyba. Bal xiriirka Jabuuti iyo Somaliland ka waran?
Xidhiirka Jabuuti iyo Somaliland waxa weeyaan carab iyo labadiisa daan baa isqaniina. Khilaafku wuu iska waday, wuu iska yimaadaa, noloshuu iskaga jiraa in marmar wax laysku yaro khilaafo. Madaxweynaha Jabuuti bay ka cawdaan. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu xukumaa dal aan Somaliland ahayn oo dad aan Somaliland ahayn buu xukumaa, dadkiisuu xukumaa iyo dalkiisa. Wuxuu ku khasban yahay inuu wixii dalkiisa iyo dadkiisa dan u ah ka shaqeeyo. Waa khasab in loogu dudo iyo in lagu colaadiyo iyo in laga xanaaqo midna maaha. Somaliland xukumaana waa sidaa kadalik, dantiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wixii u dan uu ka shaqaynayaa. Marmar hadday danahaasi sardiyaan oy kala kaan noqdaan, waxa weeye inaan labada shacbi laysu gelinin colaad, inaan labada shacbi xumaan laysu gelinin, in hoos loo dhigo wixii khilaafahee jira, in miis dushii lagaga wada hadlo oo laga heshiiyo, in danaha guud la wada ilaashado iyo jiritaanka iyo quruma dadkan wixii ka dhexeeya iyo walaaltinimadooda la dhowro. Jabuuti ma coloobi karno, ma coloobi karno, ma coloobi karno. Colaadeeduna tu wax inoo taraysa maaha. Dadka Jabuuti ku nool waa dadka halkan ku nool, dadka halkan ku nool waa dadka Jabuuti ku nool. Qaynuunkeenaa qoraya oo dastuurkeennaa qoraya, qodobka 14aad baa sheegaya qof kasta oo Ciisihii inuu yahay Somalilander, qof kasta oo Gadabuursi inuu yahay Somaliland, ilaah uu Kanada ku dhasho waa Somalilander. Markaynu sidaa ku qoranaynay, qof kasta oo Dhulbahantii waa Somalilander ama Harti Galbeedi. Marka sidaa ay tahay, dee qofka Jabuuti ka soo baxa waa ka intuu Jabuuti ka yimaado Somaliland ka codeeya. Why? Muxuu uga codeynaya? Dee waa muwaadin. Ka Jigjiga joogaa wuxuu ka codeeyaa Somaliland, ka Somaliland joogaa Jigjigu ka codeeyaa, kuwa halkan u dhashay halkaasay ka codeeyaan. Marka sooner or later sheekadaa yar way iska dhammaanaysaa. Colaadina ma taalo, shacbi isneceb iyo dad isneceb iyo dowlado colihiina ma jiraan. Dana yaryar baa la kala riixanayaa, dhan kasta oo dan laga soo helaabana waa inoo dan. Marka waxaan leeyahay arrinkaa saxaafadduna yaanay buunbuuninin, dadkana yaan xumaan laysu gelinin, arrinkaana hoosa loo dhigo. Jabuutina waa waddankeenii labaad. Wax alla wax xumaanahoo iyagu inoo hayaan oo inoo yaalaana ma jiro, innaguna uma hayno. Laakiin waxa aanu saxaafaddu ma ka maqnaay, saxaafaddu arrinkaa hoosa u dhigto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.